Nuxurka warbixinta sanadlaha ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliya lagu dhibaateeyey sanadkii lasoo dhaafay oo tiradooda ay sheegtay Qaramada Midoobay iyo cidda dhibaataysay. Weerarada argagixiso, dagaalada beelabeelaha ku qotoma, daaqsinka iyo biyaha, gacan fudaydka aan loo meeldayan ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa galaaftay 396 qof oo Soomaali ah intii u dhexaysay bishii lixaad 2020 ilaa iyo bishii toddobaad 2021. Dadka ay waxyeeladu soo gaartay oo wadartoodu ay tahay 860 qof oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa Qaramada Midoobay waxay warbixinteeda sanadlaha ee xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobay waxa ay ku sheegtay in 51% dhibaatadaasi ay geysteen ururka Al-Shabaab, halka 20% ay ka dambeeyeen dabley aan haybtooda la garanayn. Ciidamada Soomaaliyeed ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa la sheegay in dhibaatadaasi ay ku lahaayeen 17%, halka maleeshiya beeleedyadu ay iyaguna ku lahaayeen 8%. AMISOM ayaa lagu sheegay inay yihiin cidda ugu yar ee gacanqaadka lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ay ka soo gaarto, iyagoo muddadaas sanadka ah ku lug yeeshay 1% dhacdooyinkaas dhimashada iyo dhaawaca isugu jiray ee ka dhacay Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa warbixintii sanadlaha ahayd ee xuquuqul aadanaha waxa ay ku sheegtay in bishii Febraayo ee sanadkan 2021 ay isku afgarteen Soomaaliya, AMISOM iyo saaxiibada caalamka qorsho bisil oo ciidamada Soomaaliyeed ay kula wareegayaan guud ahaan amniga Soomaaliya. Qorshahan oo ku mudaysan inuu hirgalo sanadka 2023 ayaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ay awood u yeelanayaan wakhtigaas inay AMISOM si buuxda ugala wareegaan howlgallada difaaca iyo nabad sugidda dalka, laakiin waa haddii ay sii socdaan tan iyo sanadkaas qorshayaasha hadda la wado ee dib u dhiska ciidamada Soomaaliya. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay kufsiga ka jira Soomaaliya inuu kordhay intii lagu jiray karoonaha. Qaramada Midoobey ayaa warbixinteeda sanadlaha ahayd ee xuquuqul aadanaha waxa ay ku sheegtay inuu kordhay tan iyo intii uu bilowday karoonaha gacanqaadka, jajuubka iyo xadgudubka lagula kaco haweenka. Xafiiska wakiilka sare ee Qaramada Midoobey ee xuquuqul aadanaha OHCHR ayaa warbixintiisa ku sheegay in 4% ay kor u kaceen tacadiga ragga Soomaaliyeed ay kula kaceen dumarkooda. Warbixintan oo ku saabsan intii u dhexaysay 30-kii bishii lixaad ee sanadii 2020-kii ilaa iyo Julay 2021 ayaa lagu sheegay in kufsigu uu xargaha goostay, iyadoo gudaha dalka laga diiwaangeliyey 871 kiis oo kufsi ah, taasoo ka dhigan in kufsigu uu aada ugu soo badanaya Soomaaliya oo sanadkii 2019-kii laga diiwaan geliyey 651 kiis oo kufsi ah. Si gaar ah Qaramada Midoobey waxay u xustay kufsi wadareed loogu geystay gabar 19 jir ah magaalada Muqdisho bishii Sebtembar ee sanadii 2020-kii, kadibna laga soo tuuray dabaq lixaad oo ilaa iyo haatan wax muuqda aan laga qaban dambiilayaashii ku kacay falkaasi dembiga ah.